أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا، وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا، فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeennaani waa kii 126aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu Maryam ayaynu dhexda kaga soo jirnay. Wuxuu darsigeennu caawa ka bilaabanayaa aayadda 22aad. Qisadii Maryamo ayaynu dhexda kaga soo jir. Ilaah wuxuu yidhi: faxamalat, way uuraysatay, hu Nebi Ciise ayay uurka ku qaaday. Fantabadat, way la fogaatay, bihi asaga, makaanan meel, qasiyan ee weliba fog ayay la aaday. Fa ajaa'a, wuxuu keeno u dhibaato geliyay, haa ayada, almakhaadu, fooshibaa waxay keentay, ilaa jidci nakhlati, geed timira jirrideed. Qaalat, waxay tidhi: yaa laytanii, hooggeeyee, midtu maa dhinto, qabla haadaa, uurkan ka hor, wa kuntu, maxaan u ahaan waayey, nasyan, halmaan, mansiyan ee la halmaamoo laga tegay. Fanaadaa, waxaa u dhawaaqay, haa ayada, fanaadaa, wuu u dhawaaqay Jibriil, haa ayada, min taxtihaa, meel hoosteeda ahoo degaan deg ayuu kaga dhawaaqay. Ama fanaadaa, waxaa u dhawaaqay, haa ayada, Ciisa u dhawaaqay, min taxtihaa, hoosteeda, asagoo leh: anlaa taxsanii, ha murugoon, qad jacala, wuxuu yeelay, rabbuki, rabbigaa, taxtaki, adiga hoostaada, sariyan, ilbiyaa, wahuzii, liiliiji oo liglig, ilayka, xaggaaga, bijidci nakhlati, geedda jiriddeeda, tusaaqit, way soo ridaysaa, calayka, dushaada, rutaban, miro qoyan, janiyan ee weliba gurashadoodu ay dhowdahay. Fakulii, cun oo washrabii, cab, waqarrii, qabowse, caynan, xagga isha. Fa imaa tarayinna, haddaad aragtid, min albashari, bani aadamka xaggii xaalu ka haday, axaddan qof, faquulii, waxaad ku dhahdaa: innii anugu nadartu, waa nadray, lilraxmaani, Allaha raxmaanka ahaan waxaan ballan kula galay, sawman, aamusid, falan ukallima, la hadli maayo, alyowma, maantay, insiyan, qof bani aadam. Fa atat, way la timid, bihi, Nebi Ciise, qowmahaa, tolkeedii bay ula timid, taxmiluhu, xaalay xambaarsan tahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Maryamu, Maryamay, laqad ji'ti, waxaad la timid, shay-an, shay, fariyan oo weyn ayaad la timid. Fa ashaarat, waxay u ishaartay ayagii, ilayhi, inankii yaraa xaggiisa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: kayfa, sidee baan, nukallimu, ula hadlaynaa, man ruux kaana ahaaday, fil mahdi, dharabta dhexdeeda, sabiyan, xaaluu yahay mid yar? Qaala, wuxuu yidhi: innii Cabdullah. Yaa ukhta Haaruuna ka boda miya? Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiyey, maa kaana, muusan ahayn, abuuki, aabbahaa, imra'a sawin, ruuxun, wamaa kaanat, maysan ahayn, ummuki, hooyadaa, baqiyan, zaaniyad maysan ahayn. Fa ashaarat ilayhi. Waxaa inoo soo dambeeyey inay tidhi: haddaan weligay la iiba galmoon, sidee baan ilma ku xambaarayaa? Ilaahina uu ku yidhi: huwa calaya hayinun, arrinkaasi waa ii fudud yaha.
Waana arrin horay loo go'aamiyey. Uur bay qaaday. Marka uurkii markay qaaday ayay la fogaatay uurkii bay la fogaatay. U fiirso, fantabadat bihi makaanan qasiya, meel fog ayay la aaday uurkii oo ila fogaatay. Dadka way ka fogaatay, laakiin Ilaah bay u dhowtay. Haddaad dadku kaa fogaadaan ama adigu aad ka fogaatay, laakiin Allihii ku abuurtay calaaqa iyo xiriir wanaagsan aad uu kala dhaxeeyo, fogaanshaha dadku waxba kaala tegi maayo. Ayagii waa ka fogaatay, Ilaahigii abuurtay bay u dhowdahay subxaana wa tacaala. Hadday maalkooda kaa goostaan, kaalmaynta iyo garab istaagga hadday kaa goostaan, cadaadis hadday ku saaraan, ceeb iyo cambaarayn hadday tunka kugu ridaan, mar haddii Ilaahigii ku abuurtay aada u dhowdahay oo uu raalli kaa yahay, adduun weyn oo dhan hadduu dhan kaa maro wax dhibu ku soo gaari maayaan. Ayib, fa ajaaha almakhaadu ilaa jidci nakhlati. Fooshii markii la gaaray ayay waxay u dhibaato gelisay fooshii oo ay keentay geed jirida salkeed, geed timira salkeed. Markaasay hadasho, waxay leedahay: yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasiya mansiya. Alla hooggeygii, maxaan isaga dhiman waaye? Gabar baana layma guursan, zaaniyad maahi, uur baan leeyaha, haddana bulshada dhexdeedii waxaa weeyaan dhibaata iga haysata. Oo waa kanoo hadda waad arkayseen erayaday isticmaaleen, laqad ji'ti shay-an fariya, alla maxaan u dhiman waaye? Halkaasaad waxaad ogaatay wax badan, cilmu qeybka waxba kama ogin, wax badan oo markay dhacayaan aad leedahay alla maxaan saa u samayn waaye, maxaan saa u samayn waayo, aad ka warwaraysid, laakiin caaqibadiisu ay wanaagsan tahay. Ayadu hadda waxay tamaninaysaa inay dhimato oo aan magaceedaba dib damba loo maqal. Uurka laakiin ay ka tamaninayso Ilaahay wuxuu ka dhigay nebi Ilaahay nebiyaashiisa ka mid a, weliba nebi mucjiso markuu dhashayba horay hadalkii ka bilaabay, weliba nebi ka mid a shantii ambiyada ah ululcasmiga aha ka mid ah ayuu ka dhigay uurkii. Ayada hawsha uma muuqan markaas, yaa laytanii kuntu, yaa laytanii midtu qabla haada. Wax badan oo waxaa kusoo mara mararka qaarkood qof walba nolosha waa tajaarubta nolosha qayb ka mid ah, marka ay ku haystaan aad karaahsanaysa, Ilaahu yaa ku dhaafiya, allo maxaa kugu aadiyey, laakiin ciribtooda iyo caaqibadooda dambe aad mahadisid, Ilaahu adaa mahadle, Ilaahu waagi adaa saa isiya tiraahdid, way kusoo mari. Ayib, Qur-aanku wuxuu sajilay ayadu waxay leedahaa yaa laytanii midtu qabla haada, alla arrinkan ka hor maxaanu dhiman waaye. Laakiin Ilaahay magaceeda wuxuu ka dhigay magac khaalid ah oo adduunkan intuu jira jiray oo la akhrinayo, oo Nebi Maxamed baaba waxaa lagu leeyahay wadkur fi lkitaabi Maryama, Maryamo magaceeda Qur-aanka ku sheeg. Maysan ka warqabin halka heerkaas inuu hawsheeda gaarayso. Ayana waxay leedahay midtu qabla haada, Ilaahu intaan ka hor maxaanu dhiman waaye. Ilaahayna wuxuu ku talagalay magaceedu inuu waaro, Qur-aankii kitaabta ugu fadli badnaana magaceeda lagu sheego. Waa kaas. Sidaa awgeed waa inagii sheegnay culimmada qaarkood inay yidhaahdeen 30 meelood buu Qur-aanka magaceeda kusoo noqday, inay culimmada qaarkood sheegeen. Ayib, geedii timirta ahay jirideedii bay timid, ereygaasna waa ku dhawaaqday. Fanaadaahaa min taxtiha, hoosteedu uga dhawaaqay. Yaa hoostaan ka dhawaaqaya? Hoostase laga dhawaaqayaa maxay tahay? Laba ra'yi bay culimmadu ka leeyihiin cidda dhawaaqaysa. Malku Jibriil inay tahay waana sida loo badan yahay. Haddii la yidhahdo waa malku Jibriil hoosta uu ka dhawaaqaya, waxa weeye ayadu waxay saaran tahay makaan caali oo murtafica, rabwa daati qaraar, marka meel saray saaran tahay, meel daadagoo marka ka hoosaysa buu kala hadlayaa, isagaa u dhawaaqaya malku Jibriil. Marka anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Ra'yi labaadoo waxaa jira sheegaya waxa u dhawaaqaya waa kii yaraayo ay wadayba. Hadda ilmo kasta hooyadii hoostuu kaga jiraa, markay foolanaysay buu hadlahayaayo, ayadii ku hayaalo maan iska dhinto, isagaaba hadlaya, hooyaha murgoon. Sidaa awgeed haddii la yidhaahdo waa asagii waxa dhawaaqaya, halkaa wuxuu ku tusinayaa waladka baarigaahi wuxuu ka qayb qaataa hooyadiis iyo aabbihii farxaddoodee, qalbigooda muruga ma gelayo, sacaadadooda iyo liibaantoodu ka qayb qaataa, farxadoodu ka qayb qaataa. Nin baa ii sheegaya shalayto, wuxuu yidhi hooyaday baa halkaan keenay, marka way xanaaqday bay hameen, sababkii ku xanaaqday inuusan sheegin. Dhakhtar baan geeyey, dhakhtarkii wuu baaray, orda celiya buu u yidhi, daawana waa u qora, waxa uu ka helana nooma sheegin. 3 maalmood kabacdi buu wacay, buu ii yeeray, ka war maamad, waa fiicantaan ku yidhi, waa roonta.
Wuxuu igu yidhi dhiiggaa wuxuu u kacsanaa si aad iyo aad ah, idinmana sheegin. Waalidku wuxuu dhibsanaya ka daaya, maxaadse ku samaysay? Waa xanaaqsanayd baan ku nidhi. Ka daaya xanaaqa, meeshay habiga ku tahayna geeya. Ayna Nairobi diidina, Soomaaliya ka keennay, aniguna halkaan rabnay inaan ku haynay. Hooyo halkaan aan kugu hayna iyo mar raba meeshaan iga kaxeeya xabsiga ah. Wayba xanaaqday, waayena waa ahay. Markii baan danteeda u fulinay. Waa in laga ilaaliya marka waalidka waladka wanaagsan oo saciidka waxaa lagu yaqaanaa, haddii la yidhahdo hadalkana waa kiisii Nabi Ciise, inuu ka qayb qaato waalidkiis farxadooda, laakiin dhibaato iyo mashaakil kuma beero. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey dhowaanshahii Ilaahay u dhoweyd iyo daacadii Ilaahay darteed geed timir ah. Waxay yidhahdeen qofta dumarka ah oo uur kale, weliba xaaladeedu markay soo dhowaato, wax kaga nacfi badan timiri ma ay jirto. Sababtu waxa weye, wax kaga nacfi badan timirta hadday jiri lahayd, Ilaahay baa odhan lahaa qabso cinabka iyo miraha mareerka iyo dhafuruurta cun buu odhan lahaa, laakiin timir baa la yidhi cun. Waxaa labaadoo Alla siiyey sariyan, waa il biyo ah. Biyuhuna aad bay u fiican yihiin oo qofka dumarka ah oo uur kale u fiican yihiin. Wahuzii ilayki bijidci naklati, geedan miraha ay ku yaallaan oo timirta ah liglig oo ruxrux. Waxay aayaddaas culimmadu u daliishadaan si kastood daciif u tahay, si kastood u taagdaran tahay, si kastood isleedahay asbaab iyo waxaad ku shaqaysatid ma haysatid, weligaa ha ka quusanin inaad muruqaaga isticmaashid. Ayadoo xaamilaha sagaalkeeda goyan baa waxaa leeyahay geedka dhadhaqaaji, miruhu kuu soo daadinayaa. Haddaad caajisan tahay shaqayso, haddaad xanuunsan tahay shaqayso, haddii waxa weya magaalada aadan cidna ka aqoon shaqa iyo camal raadi. Tusaaqit calayki rutaban janiya, miro qoyan oo timir ah oo weliba gurashadoodu ay kuu dhowdahay ayaad helaysaa. Mirihii marka laba waxyaalood bay haysato, mirihii timirta iyo biyo sariga oo laag biyaha hoosteeda maraysay. Waxaa la yidhi fakulii cun, maxay cunaysaa? Waa mirihii timirta. Washrabii cab, maxay cabaysaa? Biyihii hoosteeda maraya wey. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan way murugeysneed dee waayadii ku haysay yaa laytani mitu, soo maahayn? Qofku markuu murugaysan yahay waa inuu biyo cabo. Walwal iyo tiiraanyo iyo walbahaar iyo haddaad wax dareentid biyo cab, wejiga iyo ku mayro, wax iska bedelo, shaydaanka iyo iska naar, hawshu way kaa kala degaysaa. Fakulii washrabii waqarri caynaa, ishaada qabowso, cabitaankaas iyo hawshaas ayadaa ku qabowso, hawshaan ayadaan isdhaafay. Qof bani aadama haddaad aragtid, faquulii innii nadartu liraxmaani sawma. Soomkii cadiiha naqaani maaha, waa aamus. Ballan Ilaahay baa iga dhacayoo inaana qof bani aadama la hadlin. Falan ukallima alyawma insiya, bani aadam la hadli maayo tiri. Insiya maxay u tiri? Waxay culimmadu leeyihiin insiya waxay u tiri dee Ilaahay way la hadli kartaa, way la khitaabaysaa, oo diintiisii bay akhrin, wayna baryi. Malaa'igtuna waa khalqi wanaagsanoo way la hadli kartaa, oo malku Jibriil baaba la hadlayay, laakiin bani aadamka maya, ma la hadlay. Maxaa looga reeba bani aadam inay la hadasho? Waxay culimmadu leeyihiin mashaakilka qofka waxa ku abuura oo murugta ku dhaliya oo wax xasuusiya waa bani aadamka. Adiga wax laga yaaba geeri hadday kugu timaado, dhaawac hadduu kusoo gaaro, dhibaata hadday kusoo gaarto, inaad iskaba iloobi lahayd, laakiin inta lagu yimaado mid ku cambaareeya iyo mid ku caaya iyo mid waxaa weeyaan inta kula ooya dhibaato kale kuu geysta, balaayo dhan ba ayaga kuu keenahayaba. Qof baad arkaysaa, qof geeri baa gelaysa, kuwaa soo aadaya tacsibiid u soo aadaya, markaas agtiisa lagu ooyayaayo, lagu baroor deeqanahayaayo. War hadda qofka inaad dejisaad ugu timide, minaad dhibaato kale u keentid baad ugu timid. Ayagaa marka dhibka ka qayb qaadanaya, laba hadli maayo, shib ka aamusta. Wiilkeedii bay soo qaadatay. Waxaa u fiirsataa erayaasha Qur-aanku uu cabirayo, fa xamalathu, way xambaartay. Waxaa u fiirsataa fa ajaa'aha almakhaadu, fooshii baa keentay. Waxaa u fiirsataa ayadoo la leeyahay fa atat bihi, way la timid oo way taxmiluha, iyadoo weliba xambaarsan, way xambaarsan taha, uurkay ku sidaa, way foolanaysaa. Halkaasaad waxaad dareemaysaa dhibaatooyinka hooyooyinkeena naga soo mareen. Weligaa ha fuudaysan. Intaan caawa meesha fadhida ninaan hooyo dhalinin kun uguma jirto, gabaraan hooyo dhalinin uguma jirto. Uur baa lagu soo qaaday, waa lagu xambaaray, waa lagu nuujiyey, waa lagugu soo silcay, waa lagu fooshay. Abaalkooda ha ka dhigin qalbigooda murug iyo tiranya inaad ku reebto, caasi ku noqotid. Wiilkii markay la timid waxay ku yidhaahdeen, Maryamooy, laqad ji'ti shay-an fariya, alla wax weyn ayaa la timid baa layidhi, wax weyn ayaa la timid.
Yaa ukhta Haaruuna, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya. Saddex qolay sheegeen: Haaruun walaashi iyo hooyadii dhashay gabadha iyo aabbaheed. Saddexdaa qof bay sheegeen. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashi waa walaalkeed soo ma? Maa kaana abuuki imra'a sawin, aabbaheedna way sheegeen. Wamaa kaanat ummuki baqiya, hooyadeedna way sheegeen. Soo saddex ruux ma? Sidaa awgeed bay waxay yidhaahdaan hooyada iyo aabbaha ilmaha gabadhaa tarbiyada ay tarbiyeeyaan mustaqbalkeeda nololeedu adduunyaa saameyn buu ku leeyahay, hadday tarbiyo xun tahay iyo haddii kalaba. Sidaa awgeed baa culummada qaarkood waxay yidhaahdaan malaabisul mar'a, qofta dumarkaa dadka sida labiskoo kale u dhowra waxaa ka mid ah oo ka waxa weeyaan sida labiska xaragadeeda usoo saara tarbiyada aabbaheed, tarbiyo wanaagsan oo tarbiya kow, walaalkeed hinaaskiisa iyo masayrkiisa uu ka hinaaso meel xun inuu walaashi ku arko waa labo, ninka qaba raganimada uu leeyahay iyo dadnimadiisa iyo qualitigiisa iyo shaqsinimadiisa waa saddex, hooyadii dhashay dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiso waa afar, ayada gabadhaahi laftirkeeda muraaqabaynta ay ilaalisa Ilaahay xuduudiisa. Shantaa qodob gabadhu hadday isla hesho, nolosheedu waxay noqonaysaa labis u iftiimo oo wanaagsan. Laakiin aabbaheed iyo hooyadeed hadday yihiin dad xunxun oo tarbiyada ka halleeya oo dhaqanka ka halleeya oo aan mas-uuliyaddeeda u qumin, ee inay dhalaan oo isa koraan maahane aan tarbiyo wanaagsan siinin, waxaa laga yaabaa inaysan magac fiican bulshada ku yeelan. Ilaahay ruuxuu rabu ilaaliyaa, laakiin waa muhim waalidku inuu ilmihiisa xil iska saaro. Magaaladan aafadeedaa batay, Soomaaliya aad bay aafadeeda u badatay. Da'yarta iskuulka inoo aada iyo gabdhaha balaayooyin baa meel walba u fadhida. Macallimiin gaalaha wax u dhiga iskuulka badankooda taleefonaday ka qortaan. Ilmaha dhallinyarada marka iskuulaadka laga soo fasaxo, dabakaayooyinka yaryarkaa oo baalashlayaasha iyo kuwa la midkaa daraagiskay iibiyaan. Dukaamo waxaa la ii sheegaya gabdhaha lambarkooda inta laga soo qaado dukaan hebel la dhigahayo oo gaalo ah. Waa mushkilo aan la yaabay. Nin baa darad ii sheegaya gabdhaha yararka oo carruurta oo 17 jirka oo hadda soo qaangaaro oo iskuulka dhiganaya, telefoonka laga qoraya, dukaan baa la dhigaya. Waa nin gaala dukaankiis weliba. Markaasaa qof baa imaanaya, lambarka noocaasa raadinaya, 1000 shilin bixi, 1000 shilin baa la bixin. Wixii baa la isla raadinaya. Marka gabar gurigooda loo soo hasaawo tago oo hooyadeed iyo aabaheed lagula ag sheekaysto oo lagula heshiiyo, laakiin gabar derbiye uu lala wareegayo, balaayo un telefoonada bixinayso, arrinkaa waa in aada looga taxadaro. Nin walbo gabadhaada tarbiyadeeda ka warqab, anshaxeeda iyo aadaabteeda ilaali, waqti xun inay socoto ka ilaali, saaxiibada xunxun ka ilaali, ciyaaro suuqa ka ilaali. Markay kuu qangarto ku weynaatana dad wanaagsan la raadi. Inay ayadu kuu keensata xataa la sugin, la raadi qof wanaagsan u guuri. Cumar baa waxaa garooba u joogtay Xafso, wuu la wareegayay. Abubakar oo gabadhan aan ku siiya, waa gabar fiican. Shib, Abubakar waa ka aamus, wuu ka tegey. War Cuthmaan, war gabadhaani waa gabar fiican aan ku siiyo, waa kasoo tashanayaa. Maalmo kabacdi buu intuu kusoo noqday niyo hadda waxaa ii soo baxday inaana guursan, diyaar uma ah. Aad baan ugu xanaaqabay arrinkaas. Waagii dambaa waxaa kasoo doonay nin labadoodiba ka shaksi labadoodiba ka fiican, waayo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, Nabi Maxamed baa kasoo doonay. Cumar muxuu ula wareegayaa Xafso oo uu leeyahay Abubakar aan ku siiyo? Ayaduna inay guur iyo mustaqbal u baahan tahay buu ogyahay, ruux wanaagsanna uula raba. Odayaasheenna Soomaaliyeed, inaan wiilasha wax la raadina maahane, gabadhahaan dhalay waxaa inaga dhaadhacsan shisheeyay gacanta u galaysa, balaa kaa guursanaysa. Dhaqankaas dhaqan fiican maaha. Gabdhaha waxa lala raadiyo, bal ayagaa ka baahi badan, ayagaa ka daciifsan. Nin wanaagsan oo mustaqbalkeeda hanta la raadi oo wanaagsan. Dhaqaale iyo hanti Alle hadduu ku siiyey, u guuriyo, u dhiso maalkaaga ku kab keliya maha oran xaraga iyo yarad iyo gabaatiyo sooriye keeno, gacanta ha taagani. Ayib, marka Haaruunkani muxuu yahay? Waa walaalkii la dhashay. Saxaabigii la odhan jiray Muqiirat bnu Shucba baa nebigu qolyo reer Najraan intuu diray buu diinta usoo sheeg. Hadduu dabco diintii uu sheegay, waxay ku yidhaahdeen: war diintiina waa diin beenbeen ah, diin la qaadan karaba maaha. Warsee been u tahay? Hadda diintiinu waxay sheegaysaa bay yidhahdeen Maryan iyo Nebi Haaruun inay walaala ahaayeen. Nebi Haaruun oo Muuse la dhashay iyo Maryamana waqti dheer baa u dhexeeyey. Su-aashii buu garan waayey marka saxaabiga, si allaala suu u dhigo. Bartiibuu inta ka noqdo Nebi Maxamed ku noqdo sal alla alay wasalam: Nabi Maxamedow, qolyahaad ii dirtay su-aashaana i weydiiyaan, meelaan u dhigana ma aqaan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: maxaad ugu sheegi weyday Haaruunka meesha ku qoran inuusan Nebi Haaruun ahayne, Ee Haaruun ayada la dhashay uu yahay, maxaad ugu sheegi weyday dadka wan wanaagsan magacyadiisa inay la bixi jireen reer Bani Israa'iil? Waana sax, Soomaalida hadda siday sameeyaan, Yaxye, Zakariya, Maxamed, Ciise, soo lama baxno. Dadka wan wanaagsan magacyadooday la bixi jireen. Marka walaalkeed baa loogu magac daray, waxaa weeyaan Nabiyullaahi Haaruun, ee maaha Nebi Haaruun iyo waxaa wada dhashay Maryam. Sidaasuu nabigu u sheegay sal alay wasalam. Munaasabadu marka maxaa weeye? Markay yidhaahdeen waxaad la timid balaaye iyo baas, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalkaana xumaato laguma ogeyn, eed baa loo soo jeediya, waa inay isdifaacdo. Fa ashaarat ilayhi, ayaga waxay ku tiri hadli maayo, soo maahayn? Hatay ballanka soo qaaday, fartay taagta. Marka yay farta ku taagaysaa? Kay dhashoo yaraa. Yay wax u ishaaraysaa? Ayagay leedaha ninkaa la hadla, anigu idinla hadli maayo, ninkaa la hadla. Waxay culimmadu isweydiiyaan, ishaarada noocaasa maxay ka dhigan tahay oo ka wadaa? Waxay ka wadaa bay leeyihiin, hadalka waxay u diiday laba arrimood. Kow, Ciisa waxaa la rabaa Nebi Ciise inuu hadlo si uu u noqdo xujadeeda mid asagu u suga aad iyo aad, tuhmada hooyadii loo jeedinayana uu ka difaaco. Asagaa marka la rabaa inuu muxaami u noqdo, hawsheeda ka hadlo, waa suurtagal. Ama maahana waxay saa u samaynaysaa haddee dadka sufahada ah oo wax magaradka alla murankooda waxba kuusoo kordhin maayo. Maanaad waxaas leedihiin, maanaad zaaniyadii leedihiin, maanaad taqaanaa, malag baa igu afuufo Ilaahay usoo diray, wax ay kaa qaadanayaan lama arko. Marka kuwa noocaasa la aamuskooda, la hadalkooda iyo aamusitaankooda ka fiican. Oo meeshay Soomaalidu ohan jireen, hebel sheegsheegiisa shib baa dhaanta. Kuwa la hadalkooda inuu ka aamusaa, inay ka aamustaa u fiicnay. Ayib, fa xamalat, way qaaday, hu Nebi Ciise uurkay ku qaaday. Fantabadat, way la fogaatay. Markay qaaday uurka, markay ku qaaday ayay la fogaatay. Yay la fogaanaysaa? Bihi, asaga, makaanan, meel, qasiyan, ee weliba aada u fog oo dadkeedii ka fog. Fa ajaa'a, wuxuu keenay, haa ayada, almakhaadu, fooshibaa waxay keentay iyo dhalmadii, ilaa jidci nakhlati, geetimiree jiriddeed. Way dhashay marka, oo meeshaas ayadaa rabtaa inay ku dhasho. Qaalat, waxay tidhi, yaa laytanii, hooggayge. Culimmadu waxay isweydiiyaan, maxaa hooggan iyo waxaanba ku kallifay? Hore loogu bishaaroobay, wiil baa lagu bishaaraynayaa. Gabarh dhowrsoon maadaabay ahayd oo cafiifad ah, uurkaana uusan ahayn uur aabba leh, mucjisana waxaana ay ku tahay bulshaduna bulsho hawshaas durbo fududaysanaysa aysan ahayn oo qaadanaysa. Waxa weeyaan arrinkaasaa ilowsiiyey qajilka ay qajilayso wixii loogu bishaareynayay. Yaa laytanii, allama midtu dhinta, qabla haadaa, uurkan iyo dhalmadan ka hor maxaan u dhiman waaye. Waxay culimmadu yidhaahdaan, gabadha muslimadda ah oo dhowrsoon oo cafiifadda ah inay sinaysato iyo inay dhimato, waxay door bidaysaa inay dhimato. Soo ma jeedaan Maryama? Midtu qabla haada, intaan uurba imaan ilah maxaan u dhiman waaye. Ogow, maysan sinaysan, xalaal iyo xaaraan midna looguma tegin, albatuula loo yaqaano, guurba way ka tagto, gashaanti bay ah, laakiin uur mucjisaha caloosha ugu jira. Gabadha muslimadda ahi oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan waa lagu dilayaa ama waa laga sinaysanayaa hadday u simaan, waa inay dilitaanka doorato. Oo u bannaan tahay hawshaan kaleeta iyo culimmadu waa ka hadlaan, laakiin sharafteedu waxay ku jirtaa inay iyadoo sharafle adduunkan ka dhimato. Laakiin nacnac iyo xoogaa jukulaatay inta wax loo gado, biyo yaryar yar loo qaado, in la yidhahdo waa ladinka sinaysanaya, ay ogolaadaan, dhaqankii gabdhaha muslimaadka oo fiifiican u yaqaanay maaha. Midtu, maxaan u dhiman waaye, qabla haadaa, arrinkan hortiis? Wa kuntu, maxaan u ahaan waayey, nasyan, halmaan, masiyan, la halmaamay. Fanaadaa, wuu u dhawaaqay Jibriil, haa ayada, min taxtihaa, hoosteeda, anlaa taxsanii, ha murugoon, qad jacala, wuu yeelay, rabbuki, Rabbigaa, taxtaki, adiga hoostaada, sariyan. Maxaan ku fasiray? Il biyo ah oo qolqolaysa. Uma fiicna murugta qofta uurka leh, yidhahdaan culamadu masalada marka ka hadlayaan. Wahuzii, dhaqdhaqaaji, ilayki, xaggaaga, bijidci nakhlati, geetimireedka jiridiisa, tusaaqid, way ridin, way soo daadinaysaa, calayki, dushaada, rutaban, miro qoyan, janiyan, ee weliba gurashadoodu ay dhowdahay. Fa kulii, cun, rudabka xaggiisa wax ka cun, washrabii, cab biyaha xaggooda sariga ah, waqarrii, qabowso, caynan, xagga isha.
Ishu waxay yidhaahdaan waxay qaboobaysaa, oo ishu ay qaboobaysaa, macnaha waqarri caynan, ilqabowsee Qur-aanku sheegay. Hadday ishu faraxsan tahay, xataa ilinta ka timaadda waa ilin qabooba yidhahda. Laakiin ishu hadday murugaysan tahay, ilinta ka timaaddaa waa ilin kulul. Marka iska ilaali baa leeyahay hawshaas ayada ah. Fa imaa tarayinna, haddaad aragtid, axadan min albashari, bani aadamka xaggii xalu ka aday, axadan qof, faquulii, waxaad dhahdaa: innii anigu nadartu, waxaan ku ballangalay, ballan ku qaaday, liraxmaani, Allaha raxmaankaa, sawman, aamusid, falan ukallima, la hadli maayo, alyowma, maantay, insiyan, qof bani aadama. Qof bani aadama maanta inaan la hadla ma rabay tiri. Ama wiilkeeday rabtaa inuu difaaco, hawshaa ka hadlo, ama dadkaa wax magaradkaa lasii hadalkooda ayay waxa weeyaan diidan tahayoo asukuutu can safiihi waajibun bay yidhaahdaan. Qofka safiiha dabaalka in laga aamusaayo waa waajib. Fa atat, way timid, bihi, wiilkiibay la timid, qowmahaa, tolkeed bay ula timid, taxmiluhu, xaalay xambaarsan tahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Maryamu, Maryamaay, laqad ji'ti, waxaad la timid, shay-an, shay, fariyan, ee weyn ayaad la timid. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiyey, maa kaana, ma ahayn, abuuki imra'a, abuuki aabbahaa, imra'a saw-in, xumaata ruuxeed. Gabadha aabbaheed haddii lagu yaqaana nin ciyaal suuqa inuu yahay, iyana la arko, hadda waxaa la odhanayaa markaas asagaa ku dhalay. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaana ma ahayn, baqiyan, zaaniyad isla wareegaan ma ahayn. Gabadha hooyada dhaqanxumo haddii lagu yaqaano, ayadii lagu arko, war waa ina heblood baa la odhanaya, walla inay hooyadeed raacdo, la qariibsan maayo laga yaabo. Laakiin haddii aabbahaana wanaagsanaa, hooyadaana cafiifa dhowrsoon ay ahayd, adna meel xun lagugu arko, walla inaan hebel ku dhalin baa laga yaaba dadka qaar inay ku yidhaahdaan. Fa ashaarat, ayagiibay waxay u tilmaanto, u midaartay, ilayhi, wiilkii yaraa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan soo wiilkaa la hadla maysan oran. Laba macnay ka wadaan kayfa nukallimu. Maandhay markii horena balaayaad noo keento, waadna ceebays, haddana wixii yaraayo aad keentaad leedaha la hadlay, waad lagu jeesjeesaysaa. Waa suurtagal inay ka wadaan. Waxaa labaadoo suurtowda, aaban la hadal leh, dee annagu ma naqaan ilmo caawa dhashay si loola hadlee, ma sidii qof bani aadamaan ula hadallaa mise qaab kaloo loola hadlaa jira? Bal aan la hadalee noo sheeg saan ula hadalno. Inay marka ka rabaan inay u sheegto qaabkay ula hadli lahayna waa suurtagal. Qaaluu, waxay yidhahdeen: kayfa, sidee baa, nukallimu, ula hadallaa, man, ruux, kaana ahaaday ama kaana la helay oo kaana bimacnaa kaana xasilay oo hirgalay, filmahdi, dharabta dhexdeeda, sabiyan, asagoo carruur ah. See ula hadli karnaa carruur? Ama kaanada taa ma ka dhigi kartaa man ruux kaana ahaaday sabiyan, mid yar, filmahdi, weliba waxa waye dharabta dhexdeeda. Dharabta waa meesha ilmuhu markuu dhashay lagu rido. Qaala innii Cabdullaahi. Halkaas qaala innii Cabdullaahi laga bilaabo buu Nebi Ciise wuxuu isku tilmaamay 8 tilmaamood oo isagu uu leeyahay ayuu isku sheegay. Ilmihii caawa dhasho ilahayn kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, wuu hadlay. 8 tilmaamood uu leeyahay u sharxa. Marka 8-dii tilmaamood u fiirsa. Marka midda koowaad waxa weeye, qaala wuxuu yidhi: innii anigu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii baana. Si kastoy dadku magacyo kugu bixiyaan, waa boqor, waa madaxweyne, muxushmu, magacyo badan laguu sheesameeyo, weligaa ka zuuli maysid an takuuna Cabdallah. Mar walba addoon Allah tahay. Qaacidaas waa inay qalbigaaga 100% ka dhaadhacdo inaad addoon Ilaahay tahay. Waxna ha ku kadsoomin magacyada dadku ay kugu sheegayaan, mawlaana, waxa weeyaan callaama, ee boqorka, suldaanka, waxa malaakha, magacyada laguu sheegsheegayo ha ku kadsoomin. Cabdullaahi baa tahay. Wuxuu yidhi: innii Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii baan. Wuxuu qirtay inuu addoon Ilaahay yahay, saysan Ilaahay uga dhigan asaga. Kow, aataanii, wuxuu i siiyey, alkitaaba, kitaab. Waa tilmaan labaad, Ilaahay kitaab inuu siiyeyoo kitaabka Injiilaha baa la isiiyey buu leeyahy. Hadduu dhashay ah, caawu dhashay, markuu dhashay weeyaan, ama maalin waqtigii dooni ha noqotee. Saddex, wa jacalanii, wuxuu iga yeelay, nebiyan, nebi. Nebi Ilaahay baan ah, addoon Allaan ahay, kitaab baa la isiiyey. Soo saddex tilmaamood maaha? Afar, wuxuu yidhi: wa jacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay, mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa, meel allaala meeshii, kuntu, aan ahaadaba, meel allaala meeshaan joogo ruux barakaysan buu Alla iga dhigay. Maaqa tilmaamood ba haysaa? Afar soo ma haysid? Wa awsaanii, Alla wuxuu ii dardaarmay, Bisalaati tukasho iyo wazakaati zaka ayuu ii dardaarmay. Maa muddada dumtu aan daa'imsanahay xayan mid nool inaan ahay, inta aan noolahay inaan salaad iyo zake ilaaliyana Ilaahay waa ii dardaarmay. Salaadana xabad ka soo qaad, zakadana xabad ka soo qaad, afartii hore ku dara. Ayib, wa baran biwaalidatii, wajacalanii wuxuu iga yeelay baran mid baari u ah, biwaalidatii waalidkaygii mid baari u ah uu Ilaahay iga dhigay. Toddoba soo maa? Walam yajcalnii Ilaahi igama yeelin jabbaaran dictaatori shaqiyan oo bacowo ayaan daran. Maaqaad haysaa? Sideed baad haysaa. Toddobaa laga dhigi karaa salaada iyo zakada haddii la israaciyo. Toddoba haddii laga dhiga kii sideedaad meeye? Wasalaamu nabadgeliyo calaya dusheeday ahaatay dushayda yowma maalinkii wulidtu lay dhalay, iyo wa yowma maalinka amuutu aan dhiman doono, iyo wa yowma maalinka ubcathu la isoo bixin doono xayan xaalaan ahay mid nool. Sideeddaa tilmaamood ama sagaalkaa tilmaamood oo tan ugu horraysa ay tahay cubuudiye iyo addoon Ilaahay inuu yahay, tan ugu dambaysaana ay tahay maqaamaadka iyo boosaska addoommada Ilaahay ay ugu cabsi badan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asaga badbaadiyey, oo ah waxaa yidhaha bani aadamku mararku u daciifsan yahay ugu cabsi badan yahay waa maalinkuu dhasho, maalinka lasoo saaraya isagoo qaawan oo cagacad oo waxa weya buuryadu ku taallo, iyo maalinka waxba uu dhimanayo. Saddexdaa maalmoodba Ilaahay dusheeda wuxuu yeelay wasalaamu calaya. Haddaan dhimanayo waxa weya waa salaam, haddii la isoo saarayo nabadgeliyo, haddii aan dhashayna ilmaha yararkaa markay dhashaan soo ayagu ooyaya ma dhashaan. Nabi Ciise ma ooyey, isagoo aamusanoo caadi u dhashay oo aan oohin iyo rafaad kale midna lahayn. Ayib, sideeddaa tilmaamood buu isku sheegay. Kow marka maxaa ka noqday? Addoon Ilaah baan ahay. Kuwaan hadda kiristaanku aan dhex joogno waxay aaminsan yihiin Ciise Ilaah inuu yahay, soo saa maa? Laakiin Nebi Ciise laftirkiisibaa wuxuu leeyahay innii Cabdullah, war anigu addoon Ilaahay baana, ilaahnimana ma istaahilo. Aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya, Ilaahay kitaabkiisiyo waa kitaabka Injiilaha, nebina waa iga dhigay. Wa jacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, meel allaala meeshaan joogo ruux barakaysan baa layga dhigay. Waxay culimmadu isweydiiyaan, sidee ku noqon kartaa meel allaala meeshaa joogtay qof barakaysan inaad noqotay? Waa su-aal muhima qof walbana uu raadinayo. Meel allaala meeshaad adduunka ka joogtay qof barakaysan inaad noqotid oo ducaysan oo ahlu khayr ah, laba qodob ba kaa xigta. Waa maxay? Meel allaala meeshaad fadhiisatay khayrka ka faafi, carabkaaga ka faafi, ficilkaaga meeshaad fadhiisatay khayr ha lagaa arko, adoo wardinaya, adoo qur-aan akhrisanaya, adoo danahaaga khaaskaa haysta, waan malayacni meel u fadhin. Niyadaada khayrka ka faafi. Meel allaala meeshaad fadhiisatid khayr iyo wanaag ku faafi. Meel allaala meeshaad tagtidna sharkana adigu iska daa, ummaddana sharka ka reeb. Haddii labadaa qodob lagaa helo, ruux meel kasta uu taga barakaysan baad noqonaysa. Sidaa ogeed bay culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan kun kalmatari, sida roobkaoo kala noqo. Oo roobku muxuu faa'iidahu leeyahay? Roobka dadku markay arkaan asagoo soo socda waa ku farxaanoo waxay u hiloobaan inay roob helaan. Waa lagu farxaa markii bidhaantiisa la arko. Kow, haddii uu da'ana wax ummaddii wax u tarayoo nacfi leh ayay ka helaan. Nabaad buu usoo saarayaa oo naq buu usoo saarayaa oo biyo dhig buu biyuu meelo u fariisinahayaa oo dhulkiibuu qurxinahayaa. Haddii uu yimaadana waa khayr wuxuu la yimid. Haddii uu ka tagana nacfiya waxtar buu uga tagaayo, dee roobkii intuu kuu daay kaa tegey, roob iyo biyo iyo naq iyo barwaaqu kuu reebo. Marka markuu da-ayay waxtar buu lahaa, markii uu soo socdayna waa lagu farxayay, markuu kaa tegayna athar iyo raad fiican buu kaaga tegay, markuu kaa maqan yahayna dadku way jecel yihiin inay helaan, way raadiyaan. Sidaa awgeed baad aragteen marka roob laan dhaca masaajidda laga baxaya, soo maa? Waa la roob dooni, ilaahu roobna sii, ilaahu roobna sii. Sidee ku noqon kartaa roobkaas oo kaleeto oo markay dadku ku arkaan kugu farxayaan aan lagu dhibsanayn, oo markii aad timaadid ummadda khayr ula yimaada, oo markii aad ka tagtid ummaddii khayr uga taga, oo markii aad maqan tahay ummaddu ay jeclaadaan inay kula kulmaan? Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, meel allaala meeshaan jooga Ilahay ruux barakaysan buu iga dhigay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Barakooyinkiisa waxaa ka mid ahaa aan soo maray, dadka dhintay buu nooleyn jiray biidni illaahi. Soo maynaan soo marin?
Dadka barasta qabuu salaaxaya, markaasay buskoonayaan. Indhoolayaasha iyo aflaawayaashu gacanta marinaya, markaasaa la hadlaya, caadi la noqonaya. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Waxaad dareemaysaa wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayaa. Intaad nooshahay salaadda waa lagaa rabaa. Xaalad salaada intaad gaartid la odhanayo hebel salaaddii wuu ka gudbay, darajadiisu halkaa way dhaafsiisan tahay, qof salaad kusoo laabtamaa ma jirto. Qur-aanka kariimka waxaan ku soo marnay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeri kaaga timaado cibaadada rabbigaa wad. Dhalinyaronimadaada salaada ku bilow adoo yar. Haddaad weynaatid, haddaad mashquulshan tahay, haddaad xanuunsan tahay, mar haddayba maskaxdaadu joogto, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin maa dumtu xayaa, intaan noolahay inaan tukado oo salaada tukadaa Ilaahay faray. Aynagana saasaa Ilaahayna faray, intaynu nool nahay inaan tukanno. Weligaa salaadaada ha dayicin. Sacaadadaada iyo liibaantaada waxay kuu jirtaa intaa salaada iyo Ilaahay u jirtay dhowaanshaha subxana wa tacaala. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayaa. Waxay aayaddaasu ku tusinaysaa salaadan, cibaadadan salaada loo yaqaano, wax ummadda Nebi Moxamed waqtigeedii bilaabatay inaysan ahayne, waqti hore ay bilaabato, ambiyada Ilaahay o dhan ay tukan jireen calayhim salaatu wasalaam. Zakadu oo ah Ilaahay zakuu i faray, waxaa soo hoosgelaya zakada maalka oo xoolaha laga bixiyo. Waxaa soo hoosgelaya inaad adigu naftaada dahirto oo taskiye ku samaysid oo radaa-isha iyo waxyaalaha liiliita naftaada aad ka dahirtid oo naftaada wanaagga aad ku dahirtid. Ilaahay baa wuxuu iga yeelay bi wabaran biwaalidatii, hooyaday ruux baari u ah baa Ilaahay iga dhigay. Waa cajiib hawshaas. Sacaadada iyo liibaanta dhabtaa waxaa laga helaa waalidka oo baari loo noqdo. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan, haddaad aragtay adoo wax walba kugu adkaanayaan, towfiiqdu kaa maqan tahay, mid kastood isku dayday aan guul ka keenaynin, waalidkaa hawshiisa iyo baarnimaysa dib ugu noqo. Waxaad u fiirsataa aayadda wuxuu nebigu ku sheegay wa baran biwaalidatii, waalidkay baari mid waa hooyadaybuu iga yeelay, walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, digtaatori bacwo ayaan darana igama dhigin. Inaad digtaatori noqotid, keligitalis noqotid, qof bacawa noqotid oon tawfiiq iyo khayr iyo qanaaco lahayn, waxaa keena inaad waalidkaa caasi ku tahay. Haddaad baari tahay oo waalidkaa baari u tahay, digtaatori ma noqonayso. Sababtoo digtaatorinimadu waxay ka timaadaa kibir qalbiga ka yimaada. Qalbigaaga waxaa gelaya isla weynan, waa isla weynaanaysaa, dadkao dhan baad liidaysaa, hooyadaabaad caasi ku noqon, waad ku afcelinaysaa. Markaasaad waxaad noqonaysaa qof shaqi ah oo ayaan daran, bacow aan sina ku guulaysanaynin. Weligaa guul ha sugin waalidkaa haddoo caasi ku ahay. Weligaa guul ha sugin mid qof dumar oo itixaaman oo dhibaataysan oo ummadda bulshada lagu aafeeyey ka mid ah. Baan maalin qof inta la hadlaan waxaan ku yidhi, qofka noocaasa maad u naseexaysaan? Markaasuu wuxuu igu yidhi, waalidkiis baa habaar kaga dhintay oo guul laga rajayn maayo. Waxaasaad arkayso qofkaas uu walaaqanayo oo uu kharibayo oo uu xidid xanuun ma qabee, waalidkii baa wuxuu kaga dhintay habaar. Mar hadduu waalidka habaar kaaga dhinto oo asagoo qalbiga cuqdad kugu haya kaa dhinto, rajahaad ka sugin midaad dhashay inuu baari kuu noqdo. Rajaha ka sugin guul fiican oo adduun iyo mid aakhira midna inaad xaqiijisid. Waalidka waa in baari loo noqdo, waa in loo dabacsanaado, hadalkooda laga dambeeyo, ficilkooda la qiimeeyo, aragtidooda la tixgeliyo. Wixii dabcan macaasiya waa looga digaya, laguna raaci maayo, laakiin wixii mubaaxaadka iyo wanaagga uu kula yimaado waa in la tixgeliyo. Masaalixdaada waa inaad ta waalidka ka hormarisid. Cumar ibnu Khadaab iyo wiilkiisi baa isqabsaday. Wiilkiisi xaaskiisiibu wuxuu ku yidhi fur. See u furaabi, waaba rabaaye, fur buu ku yidhi. Ma furaaye. Nabigaa la isula tegay sal alla alay wasalam, aabbahaa siduu ku leeyahay samee biyu, fur. Waa xaaskiisii oo laga yaabo dee inuu jecel yaho, wuxuu isugu dhajinaya ay jacayl tahay. Fur, waalidkaabaa ku yidhi fure. Meelka adigoo malaha showrag laga gala ma jirto, islaantaada fur ah jecesha furaynaayo. Marka waa laga galay, fur baa la yidhi. Waalidka warkiisii buu qaaday marka, waana furay. Marka waalidka sidaynu ku nahay iyo qaabkaan ula dhaqanno iyo meeshuu inaga joogo iyo meeshay shareecadu kala geysay waa kala labo, aad bay u kala fog yihiin.
Wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Waxaan sheegnay saddexdaa boos waa saddex boos oo bani aadamku dacfi iyo cabsi badan ay dareemaan. Saddexdaba Ilaahay waa ka badbaadiyay asaga. Maalinkuu dhashay aamin buu ahaa. Ilmaha dhasha shaydaan baa haraati ku dhuftaa la yidhaha. Markuu sa ifka ugu soo baxaba shaydaan baa haraati ku dhufta, waa aqdaas uu leeyahay, waa haraati malcuunkaas uu geystay leeyahay. Laakiin Nabi Ciise agtiisa ma soo marin, agtiisa ma soo marin. Maalinka naftu ay ka baxaysana walwal iyo tiiraanya ma uu qabo. Ballanqaad Ilaahay weeyaan. Nabi la midaan soo marray, Nabi Yaxya soo maahay, casharkan kii ka horreeyaan kusoo maray. Nabi Yaxya saasuu ah. Maalinka qiyaamo la soo saaraya asagoo nool ah, nabadgelya maalinkaa dushiisa ahaatay. Mar hadduu Ilaahay ballanqaad kuu qaaday ee nabadgelyo, balaaya kuma haysata maalinka asaga ah. Tilmaamahaasuu marka isku tilmaama Nebi Ciise. Waa mucjiso ilmo yaroo da-daa leeg oo markaa dhashay inuu meeshaa ku hadlo, hooyadiina bari yeelo oo yidhaahdo dee qof noocan u hadlayaay ilmo zina sidaan uma hadlo, qof zinaaniyadana kanoo kale ifka ma keentee, waxaan wax rabbaaniya weeyaane, Ilaahay u hoggaansama, aniguna nebi aan hayo rumeeyo. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ciise: innii anugu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii baan. Aataanii wuxuu i siiyey Ilaahay alkitaaba, kitaab ayuu i siiyey. Ilaahay baa kitaab i siiyey buu leeyahy, addoonkiisana waan ahay, waa kitaabkii Injiil. Wa jacalanii wuxuu iga yeelay nebiya, nebi ayuu iga yeelay. Wa jacalanii wuxuu iga yeelay mubaarakan, mid barakaysan oo khayrkiisa la badiyey, mid khayrkiisa la badiyey, aynamaa meel allaala meeshii kuntu aan ahaadaba oo dadka anfacaya. Wa awsaanii wuxuu ii dardaarmo ii amray bisalaati, salaadiyo wazakaati, zako, maa muddadaa dumtu aan daa'imsanahay xayan, mid nool inaan ahay, inta aan noolahay inaan tukado. Nabigeenna markay naftu ka baxaysay sala Allahu calayhi wasalam, habda waa miyir daboolmayey. Markuu soo miirsuulahaa, war dadkii ma tukadeen? Markaasaa laa Nebi Alla waday ku sugayaan. Koomuu haddana gelaya, markaasuu soo toosiyay, ma la tukaday? Waxa qofku markuu caafimaadka qabo maskaxdiisu ay joogto uu aadka u badin jiray, hadduu kooma galan ayadii u badinaya. Wiil baan maalin u yimid, gaari inta la gadoomay, gabdhaha waxay la ag fadhiyaan safiinatu salaa, laa ilaha illa Allahu dheh, laa ilaha illa Allah. Markaasuu leeyahay hogada baayaay, hogada baayaay, hogada wasna ku haya. Waxaa laga yaabaa markuu caafimaadka qabo uusan koomada gelin buu hogada ba'yay waxaan badan jiray. Laakiin markaad caafimaadka qabtay, haddaad khayrka badan jirtay, adkaarta laa ilaha illa Allah, subxaana Allah, saliga nebiga, qur-aan akhriska, hadhow markaa kooma gashidna ayada baa laga yaabaa qofku inuu carabkiisa badiyo. Markuu soo maca nebigu marka markasta uu soo toos, salaaddii ma la tukaday, salaaddii ma la tukaday? Erayaasha ugu dambeeya uu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum. War salaada iyo waxa Ilaahay mas-uulka idinkaga dhigay ilaaliya, addoommada, caruurta, maalka, ehelka, xaasaska, kulli ilaaliya. Asalaata salaa. Marka salaadu, wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Wa baran ayuu iga yeelay mid baari waa biwaalidatii, hooyaday. U fiirso casharkan kii ka horreeyey, Nabiyullaahi Yaxya markuu hadlayey ilaa wuxuu yidhi wa baran biwaalidayhi, labadiisii waalid mid baari u ahan ka dhigna. Sababtoo ah Nebi Yaxya laba waalid buu lahay, hooyii aabbaa iska dhalay. Laakiin Nebi Ciise hal hooyo keliyuu leeyahay, aabba male. Sida awgeed Muuse oran wabaran biwaalidaya ee wuxuu yidhi wabaran biwaalidatii, hooyaday mid baari u ah buu Ilaahay iga dhigay. Walam yajcalnii jabbaaran shaqiyan. Bal waxaad aad u dhuuxdaa Nebi Ciise saddexda erayoo lagu sheegay iyo Nebi Zakariye, Nebi Yaxye. Waxaa u dambeeyey Nebi Yaxye markuu hadlayey, markii hawsha laga hadlayay, wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Dictaatori caasiya ma ahayn Nebi Yaxye, sababtaa waalidkuu baari u ahaa. Nabiyullaahi Ciise asaguna walam yajcalnii wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, waxaa ka horreeyey walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, ruux dictaatoriya oo ayaan daran igama dhigin. Sabab hooyadii baan baari u ah. Marka baarinimada iyo dabacsanaanta iyo qalbi fiicnaantuna waa islaazimaan, caasinimada iyo kakanaanta iyo kibirka iyo isla weynkuna waa islaazimaan. Wasalaamu nabadgelya calaya korkaygay ahaatay yowma maalinkii wulidtu lay dhalay, iyo wa yowma maalinkii amuutu aan dhiman doono, iyo wa yowma maalinka ubcathu la isoo saarayo xayan xaalaan ahay mid nool. Allahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.